Aanu ku cusubna waxay nala degan Jewish communities, waxaa degan Yuhuud, waxaa degan niman kaloo Masiixiyiin baa degan. Waxaan u baahannahay buri sidaan xiriir ula samaysan lahay, waxaan u baahannahay sidii aan xiriir ula yeelan lahay. Nabiga sal Alla alayh wasalam dastuurka uu qoray, dastuurkuu diyaariyey oo ah wasaa'iq lagu magacaabo magaalada mas-uuliyaddeeda waxay tahay ninka kan isaga muslimkaan ahayn xuquuqda uu leeyahay, kan muslimka xuquuqda uu leeyahay, waajibaadka ka saaran meesha wax laga samaynayo. Waxay la tahay arrinkaas inuu darsi inoo yahay innaga markaan meeshan aan joogno, sida xoogga aan u saarno masjid in la dhiso, walilahi alxamdu mar baan u guri doonno. Tallaabada labaad waxay tahay innagoo isku duuban baan ummadda bedeli karnaa. Marka innaga walaala aan nahay oo waxyaabihiina soo bixiyey ama soo kala diray markaan dibadda kaga soo tagno oo nin walba uu yidha, "War meeshan aanu joogno, war dan baana keentay." Haddii reereere la isku qabsado, waan aragna waxay ahayd ama waxaa dhibaatada ay markaa noqotay. Ilaahi subxaana wa tacala ka baqnaan walaaloon sida dad 120 sano kii maanta dhashaba hubka u qaato dagaalka u geli jiray ee hadda walaala ay noqdeen. Haddaan annaga walaala noqono, waxay la tahay waan qaban karnaa. Arrinka Nabiga sal alay slam uu ku fikira waxay wuxuu yidhi, "Waxaa ii soo tiri koobtaan," yiri, "dadka Madiina degan ee muslimiinta." Kadib waxaa loo sheegay 1500 cadad ka badan. Markaasuu yidhi intaba haddana wuxuu yidhi, "Waxaan samaynaynaa," buu yidhi, suuqa ugu weyna reer Bani Qaynuqaac ay lahaayeen, suuq weyn baan samaynaynaa," buu yidhi. Markiiba Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu tartan galay, tartan dhaqaalo galay iyo mid siyaasadeed iyo mid military, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Tartankaa dhaqaale bimacnaa haddii community meel degan aad tahay, dhaqaalana aadan wadan, runtii waa lagu liidaya, qofku dhegaysanaya malaha. Islaamkaa wadatid wuu liitaa, fakarkaaga ma soconayo, waxaa la wixii traditiona ma soconayo. Adigu haddaad doonto horbood maalin walbaba, ma aragtay, barnaamijka lagu dirta fuli, laakiin macquul maaha. Walidaalika waxaan isweydiin mar walba, waxaan la yaabaa meesha Switzerland iyo Faransiiska. Faransiiska waa tan niqaabka iyo xijaabka calaamad su'aal la saaray aan la ogolayn. Switzerland baa ku dhegan oo aan u baahnayn, xuduudba lahayn, oo maaragtay meesha haddaanu ka nimid inta isu jiraan, saasaa lasaga dhex gooshayaa. Switzerland xijaabkii waa laga xigtaa, wejigiina waa laga dabooshaa, laakiin marka meesha la jooga lama ogola. Qolyaha Switzerland waxay yidhahdeen, annaga waxaa noo yimaada dad Caraba, Khaliijkay ka yimaadaan, dumar munaqabaadaa noo yimaada, dhaqaalahoodaa noo daran, innaga muhiim nooma waxay doonaan ha noqdo. Meesha waxaad ka qaadanaysaa haddii economically fit aad tahay, aad isku bimacnaa qof isku talageli kara haddaad tahay, amaba economically aad buuxi kartid booskaaga, waa lagu ixtiraamaya. Haddii aadan dhaqaale aadan haysan, marginalize, qof aan la danaynayn baad noqonaysa. Idan ay dadka Soomaalida ay noqdaan dad shaqaysta ee wax qabsada ee ummadda la tartama, waxna qabta. Taasuna macnaheeda maaha in diinta laga taga maaha. Adoo shaqaysanaya ayaad hawsha wadan kartaa. Messageka kalan gudbinaya wuxuu yahay, meeshan dadka fadhiyaay, waxaan degannahay meeshan in ka badan 20 sano. Waa marka aan ka soo bilaabo 87-kii oo qixlu soo bilowdo. Yaryarka meeshan wada joogaad arkaysaan dhammaan waa university graduate wey, jaamacaday ka soo wada baxeen. Gabdhaha sidaasoo kale dad badan baa bartay, dad baa wax sii baranaya, kuwo kalaa soo socda, Ilaahay ha u barakeeyo. Laakiin waxaa isweydiin leh, marka baakadkan la qaato, baakadkan waxbarashada, ama adiga BA qaado amaba MA qaado amaba PhD qaado, waxaa doonta qaado, hal macnaa haada waxaanaad qaadatay inaad suuqa la gashay mise bulshadeena wax ugu qabatay? Waxaa loogu talagalay bulshadaada inaad wax ugu qabatay. Maxay waxaad qiimo yeelanaysaa, aqoontaadu waxay qiimo yeelanaysaa marka bulshada booska kaaga badan aad buuxisid. Dhibaataduse waxay tahay kii shahaado soo qaataba hadduu xagga loo fadhiisto ama uu yidhahdo anu aqoonyaan baana, dadka uu ka dhex baxo, qurux ma samaynayso. Kuwa aad la joogtana qiimo agtooda kama lihid. Waxaad qiimo agtooda ka leedahay dadkan aad la joogtid, bulshada. Bulshada waxaa ku jira dad iliisa waxbaan qori karin, waxay u baahan yihiin in la garab istaago. Dad waxaa jira u baahan, waxaa jira meelo fara badan oo administrationka nooga beegan aan u baahannahay dad aqoon leedahay. Idan mar kastaba waa marxaladii waxaanu maraynaa, waxaanu ka baxnay masjidistaan baanu ka baxnay. Marxalada inoo harto waa marxalada la xiriirta iskuulle sida loo samayn lahaa, college sida loo samayn lahaa, jaamacad sida loo samayn lahaa. Ila mar walba kama fekeri karnaba wiilka khinziir baa la siiya, maxaa ka yeedha, kama fekeri karna, waana dadku meel ka istaagaan. Walaalka waxay tilmaamaan markii Faransiiska waxaanay ka dhaceen xijaabkii masaa-isha marka laga hadlo, waxyaabaha surviving ee wax runtii bulshada wax u qabtay communityka meesha degan waxay ahaayeen Islamic schoolska meesha ka jira. Waa marxalo marka loo baahan yahay. Waxaa jira intaasoo qof wax soo barton tilmaamay, intuu waxay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan runtii haddii la helo meel markaa shaqa abuur, haddii la helo wanaagsan la helo. Marka waxaan.
Subxaana wa tacaala cuquushan tirada badan Soomaalida waxaa lagu sheegaa dadka dadka ugu fahmada badan inay yihiin, waxaa lagu sheegaa dadka ugu activesan inay yihiin, waxaa lagu sheegaa inay yihiin dadka Ilaahay subxaana wa tacaala aqoontooda ha yaraatee xitaa ninkameednadoodu way badan tahay, inta ragnimada aan ku kabnan way badan tahay, walilahi alxamd. Taa xitaa waxaa loo baahanya qofka waxaa laga isagoo wax yaqaan haddana meel aanu marin karin. Saddexdaa arrimood oo Islaamku u weheliyo, waxaan is leeyahay bulshadana waan ka dhex muuqan karnaa, waxna waan runtii tari karna, waan samayn karna. Laakiin marka innaga class lagu samaynayo, kuwan iyagu meelaha baabuurta parking garayso meesha ku degan iyo Soomaalida isku level soo moogi waddanka marka la joogo, maxaa yeelay isku boos baan taaganahay. Haddii waxbarashada meesha aanay jirin, kii wax soo bartana bulshada oo ka dhex baxo oo masjidka 50 magaca u sameeyo, yidhahdo wadaaddo uu farta ku taago, wadaadadii kuwa xagga jooga ay farta ku taagaan, wax ma shaqaynayso. Ninka lagu sheegay, ninka wadaadkaana waa inuu dadka soo dhaweeyo oo masaajida albaabada loo furo oo qof yimaado muslima inaan laga xigsano meesha ay furan tahay, kan kalena aanu marti iska dhigin. Soomaali baad tahay, muslim baad tahay, masjidkanaad imaanaysa cidaad marti uga tahay mala, adaa iskale meesha. Waa meel ninka maanta maamulkan hayo, beri markuu taga mid kala imanaya. Waana meesha keliya runtii aan dhihi karo waa waxa runtii western systemka oo dadka u baahan yihiin meeshuu ka fulow. Sanad laba sana walba qola cusub baa timaada oo la bedela, meesha soo geli kartaa biidni Illahi subxana wa tacaala. Marka waxaan dhihi lahay, baaraka Allahu fiikum, innagaa keennay dumarkaa meesha fadhiya, raggan baa meesha keenay, mid walba fiisuu diray, nin walba habkuu doona habku keenay. Ma gelina baabkaas, baxar buxuur waaye, ma gelayno. Nin walba habkuu kusoo dabaray. Waxaa badan 20kii sana ugu dambeeyey kuwa dhashay waa 20 jiro way, waa dad jaamiciyiina meesha joog. Waxaan u baahanahay kuwa mas-uuliyadooda Ilaahi subxaana wa tacala waan weydiin doona. Anoo socda haddaan iska iman lahaa, laga yaabo mas-uuliyada inay aniga keliya ugu gaar noqon lahayd, laakiin markaan group aan wato aan jiidayo, Ilahi subxaana wa tacala waan weydiinaya. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala aanu kaga baqno mas-uuliyadda ina saaran, yaynan innaga keliya indhaha isla raacin. Dagaal hadduu wax tarayo waan ka fakarnay, waan soo dagaalanay, waa la kala adkaan waaye. Haddii kharibaad wax taraysa, waan soo kharibnay, meel baanu nimid, system habaysan baanu nimid, waddan horumarsan baanu nimid. Waddanka intay haystaan inay wax ku kordhisid mooyaan, intooda ha ka burburini. Xadaarada aad xambaarsan tahay, civilizationka aad xambaarsan tahay, wax ku biiri. Haddaadan ku biirin karin, intooda u daa, intooda kharibaad yaan la gelin. Kharibaadaas waa maxay? System isdabamara iyo system isdaqaaq oo inta inaan joojino waa shay diinta ka mida. Baaraka Allah fiikum, oo Ilahi subxana wa tacala kaga baqay. Arrin kale wuxuu yahay dadka, masalada kale waxay tahay zakaatulfitriga haddaad ka gaarsiin lahayd way fiican tahay. Maxay mar haddaan tukano zakaatulfitriga baabkiisu uu xirmaya. Baaraka Allah fiikum, inaad ku baraarugtaan. Waxaan u baahanahay kale inaan idinku baraarujiyo, waqtigaa la gaaray sooma masjidkii, baaraka Allah fiikum, dabcan dhisay, walilahi alxamd. Hadda waxaan u malaynayaa dad qofkii harsan inta jeebkaaga ku jirta haddaad bacdaa ku ridi lahayd maanta aad bay u qurxanaan lahayd, insha Allah subxaana wa tacaala. Mas'alata samaaxa, asamaaxa oo quluubta inay isku fayoobaatana iyadana waa shay diinta ka mid, insha Allah subxana wa tacaala. Waxaan tukan doonaa ciid alfitrigi. Ciid alfitriga ragcada koowaad markii Allahu akbarta koowaad laga reebo, Allahu akbarta koowaad waa xirashada, taa waxaa lagu magacaabaa takbiirat alixraam. Toddoba takbiir baa xigta, kow iyo laba iyo saddex ilaa toddoba laga gaaro. Kadibna faatixadii iyo waxaa ka dambeeya suuradii la aqrin lahaa. Marka la soo kaco Allahu akbarta hore, tii takbiirat alintiqaalka, marka la soo kaco oo la sara joogsadona shan takbiir baa ka dambaysa, kadibna faatixadii iyo qiradii wey. Haddii ay dhacdo inaad gadaal ka timid maalan, waxba mushkilad male, meeshaad kala qabsan kartaa. Qofka isaga daranta mushkilad male, imaam baad ku xeratay oo meeshaada ka sii watay Ilahi subxaana wa tacaala. Waxayna habboonaan lahayd insha Allah systemka walaal way noo sheegayaan sida loo kala hormaray in la isdhegaysto. Kullaha daqaa'iq watamur, waa maalin, waa in yar keliya, waa la gudbi doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Bal marka aan dhammaynana waan ducaysanaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala inoo aqbale. Bal in yar aan isdhegaysana. Baaraka Allah fiikum. Markhaati iyadoo ka ah wax alla wixii aanu la nimid acmaashaas inay aqbalay in kale Ilaahi subxaana wa tacaala u gudbinaysa. Waxayna ahaan jirtay salafu hadihi lumma hadyi waxay lahaan jireen aad aad u qurux badan oo ah 6 bil intaana Ramadaan la gaarin gacmahay hoorsan jireen oo waxay dhihi jireen: "Yaa Allah, Ilaahu bil Ramadaan na gaarsiiye." 6 bilood Ramadaanka markuu tagay kadibna Ilaahay bari jireen: "Ilaahu bishii Ramadaan ee tagtay acmaashaanu qabanay Ilaahu naga aqbalaa." Walidalika Allah subxaana wa tacala Qur-aanka waxa uu ku yidhi: "Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin." Wuxuu Ilaahay uu ka aqbalayaa un keliya dadka isaga un ka baqa. Walidaalika qof kasta camalkiisa lama aqbalo ilaa qofkii taqwo wata markaa mooyaane. Maalmihii.
Tagay dadku waa labo: dadna Ilaahi subxaana wa tacaala maalmaha u waafajiyey, dadna waxaa laga yaaba maalmaha ka tegay xanuun dartii, cudurdaar dartii iyo duruufo kaloo markaa haysatay. Waxaa dardaaranka koowaad uu yahay qof walbaba qallihii lagu lahaa isagoo hawl kale aanan guda gelin ha bilaabo oo ha qalleeya. Maxaa yeele, fadaynullahi axaqu an yuqdaa. Mar haddii Ilaahi subxaana wa tacaala daynkiisa uu yahay, hala hormariyo. Kadibna Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay: "Man saama Ramadaana wa atbacahu sittan min Shawaal fakaannama saama dahra kullah." Qofkii bil Ramadaan sooma, 6 maalmood oo Shawaalna raaciya. 6da maalmood way horeyn kartaa, way dambayn kartaa, xiriir bay noqon kartaa, maalinba weekend bay ku beegan kartaa. 6daa maalmood Nabiga sal Alla alayh wasalam wuxuu yihi qofkaas wuxuu la mid yahay isagoo sanadkoo dhan sooma jira, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo isweydiin leh camalkii aanu gudanay, taraawiixda aanu tukanay, zakaatulfitriga aanu bixinay, inta aanu tukanay miyaa ma la aqbalay mise lama aqbalin? Waxay culimmadu yidhaahdaan jawaabtu way sahlan tahay oo waxay ku xiran tahay haddaad aragtid Ramadaan markii uu dhammaaday kadib camalkaagu inuu aad iyo aad ugaga fiican yahay Ramadaan kahor xaaladaad ku sugnayd, camalkaaga waa la aqbalay. Laakiin haddii isbeddelkaagu uu noqdo mid aad u hooseeya, salaadiiba galabgalabayd waad ka sii dartay, soonkiiba waad ka sii dartay, camalkaa marka lama aqbalin. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna camalkaa inuu Ilahi subxana wa tacala naga aqbalo. Waxyaabaha loo baahay maalinkan oo kale, dadka xurgufta ay ka dhaxayso oo noocana isdiidan inay Ilahi subxaana wa tacala u laabtaano oo iscafiyaan oo quluubtu ay saliim ay noqoto, in laysi soo booqdo, in maaragtay la badiyo takbiirta. Inta waxay ka mid taha sunnada Nabiga sal Alla alayh wasalam. Allahuma ya Allah taqabal mina salaatana وصيامنا وسجودنا وركوعنا وقراءتنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وأعنتنا عليها برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعالا لما يريد، نسألك بعزك الذي لا يرام وبملكك الذي لا يضام وبنورك الذي ملأت به أركان عرشك أن تغيثنا يا مغيث، وأن تغيث قلوبنا بالإيمان، وأن تغيث أوطاننا بالأمن والأمان، وأن تغيث قلوبنا بالأمن والإيمان. يا الله يا من بيده ملكوت كل شيء، ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا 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 وسجودنا وركوعنا وقراءتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نتضرع إليك، اللهم إنا نتضرع إليك، اللهم أنزل الخير، اللهم أنزل الخير على قلوب عبادك يا الله. اللهم اشف مرضى المسلمين وعاف المبتلين، اللهم اشف مرضى المسلمين وعاف المبتلين، اللهم سهل مراد السائلين يا الله يا من بيده ملكوت كل شيء. نسألك اللهم من كل خير سألك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، نسألك اللهم من كل خير سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. Dadka meesha isugu yimid waxaa jira dad xanuunsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weydiisan xanuunka inuu ka qaado. Dadka salaada soo haleeli waayey ee duruuftu ay guryaha ku xabistana, in iyaguna Ilahay xanuunka uu ka qaado. Dadka dhibaataysan dhibaatada Ilahay subxaana wa tacala ka qaado. Dad baa kurbaysan, dad baa awlaadii laga qaatay, dad baa mushkilad ay ka jirtaan gudahooda, Ilahay subxaana wa tacala ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa waddankii aanu ka nimid in Ilahay subxana wa tacala barwaaqo u dhex dhigo, amni u dhex dhigo. Isagaan weydiisanayna cadow inuu Ilahay subxaana wa tacala naga qabto. Nas'al Allah, waxaan weydiisanaynaa qof kastoo inaga naga mida waxaa jira muraad uu hoos u sheegtay iyo miduusan sheegan iyo miduusan sheegan karin, laakiin laabta uu ku wado. Ilahay qof walba muraadkiisa ha sahlo. Qof walba wuxuu u baahan yahay Ilahay subxaana wa tacaala oo khayra gacanta Allah u geliyo, isaga awoodda. Ya Allah, awlaad fara badan oo suuqa gashay ayaa jirta. Ilahay subxaana wa tacaala ha noo soo celiyo, ha ka dhigo kuwa islaamkooda wax tara oo dadkooda wax tara oo diinkooda wax tara. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala qulubteena isku keeni, ha ka dhigo qulub marka iyadu wada faaqsan oo mu'allafo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran. Ilaahay inta noo harsan masjidka nooga harsan Ilaahay noo dhammaystiro, iyadoo quluubteenna ay wada socotana kuwii u guri Allah naga dhigo. Inahu jawaadun bar ra'uufu raxiim. Wataqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal, وصل اللهم على نبينا Muxamed وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا.
Bashiir, salaadii ciidda ayaynu tukannay, marka maxaa dadka muslimiinta ah u
Waxaan dadka muslimiinta u rajaynayaa ciidan iyo ciiddeeda inay nabadgelyo ku gaadhaan, Ilaahay inuu nabadgeliyo Soomaaliya iyo Somalilandba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed gumaysiga u qaybiyey meeshii ay joogaan bay u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer, caafimaad iyo nabadgelyo, gaar ahaan reer Oslo, dadka Norway.
In badanna aanu ku tacabnay. Marka waxaan rajaynayaa inaynu dhinac u wada jeedno oo aynu muxuaha wax wada qabsanayna ayaan u arkaa.
Marka hore waxaan mahadnaqayaa shabakada Ramaas iyo Cabdisaaq Fadal oo suurtageliya maanta inaanu gaarsiino codkayga ciddii ay gaarayso ee ku habboon. Waxaan u mahad celinayaa. Marka mahad dabadeed, waxaan halka ka salaamayaa hooyada iyo aabahayba, hooyada Cabdulla Muuse Hargeysa joogta, aabahay Saalax Xasan Hargeysa jooga, xaaskayga, carruurteeda iyaguna Hargeysa jooga, ehelkay, eedooyinkay, Iftiin, Hodan, adeerka Cabdixasan, Siciid, dhammaantood iyo ehelkayga kaleba, dhammaan ummadda islaamka meel joogtaa waxaan leeyahay ciid wanaagsan guud ahaan. Gaar ahaanna waxaan leeyahay reer Soomaaliya ama reer Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddaa ciiddeeda wax ku gaadhaan insha Allahu farxad iyo wanaag. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu amaasha naga aqbalo, sanadka sanadkiisana uu nagu geeyo cibaado iyo barwaaqo iyo cimri dheeri. Waa aad baa mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي waxaynu ka baryaynaa horta salaadan ciidda aynu tukanay, ciid alfidriga, inuu Ilaahay naga aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum wa acmaali saalixaat. Ilaahay waxaynu kaloo ka baryaynaa 6da bilood ugu horeeya camalkeennii aan soo samaynay, soomkii, salaadii, intaba Ilaahay naga aqbalo, salaadii taraawiixdii, witrigii, tahajudkii. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa 6da bilood oo soo socdana inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo bisha kale, sanadka kale haddaba inagu gaarsiiyo nabadqab iyo caafimaad qab. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Aamino Jaamac iyo walaalahay iyo labadaydii xaas ee kala joogay Burco iyo Hargeysa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kulli caam wa antum bilkhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalin farxada, waa maalin ciideed. Waxaan salaamayaa islaamka, siiba Soomaalida. Waxaan salaamayaa walaaladay iyo hooyaday Cusub Maxamed oo jooga magaalada Burco. Waxaan salaamayaa xabiibidayda iyo carruurtayda jooga Hargeysa. Waxaan idinku salaamayaa ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa islaamka meel joogaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan, maanta waxaan ku ciideyn ku salaamaynaa salaamta ciidka, salaamta islaamka. Dhammaan dadka reer Somalilandna waxaan u rajaynaynaa wanaagga ay qabsadeen inay ku dhammaystaan noloshooda, dalkooda xora, ictiraaf iyo horumar muuqda. Ururada la doonayo in la furo inay soo baxaan saddexdii dalka anfacay doona, Ilaahayna ka aqbalo saddexdii ugu wanaagsan, inay Somaliland dimuqraadiyad iyo doorasho xor oo xalaali ka dhacdo banu maanta uga baryaynaa maalinta ciidka. Dhammaan dadka reer Somaliland halka joogana waxaan uga tahniyadeynaya maalinta ciidka, jaaliyadda, masaajidka iyo dhammaan shacabka Somaliland. Aad baad mahadsantahay.
Yaa salaamaysaa? Yaa salaamaysaa? Faraxsantahay adiga? Ciid ma faraxsantahay? Masha ciid wanaagsan.
Siida. Wixii salaanaya, wixii munaasabadda ciidda.
Meeshan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda islaamka dhan. Waxaa leeyahay kul caam wa antum bikheer. Soomaaliya meel kastay joogtaan, waxaa ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad nuu gaarsiiyo, basbaas iyo barwaaqo.
Mahadsan.
Salaanta ciidda waa salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Iyo wixii islaam oo dhan baynu adeer salaamaynaa. Marka waa sidaa.
Eheladana ayaad salaamaysaa?
War eheladu way iska badato, meel walba waa joogtahay, waa salaamaynaa dhammaantood.
Waxaan salaamayaa halkan, waxaan ahay Ibraahim Maxamed Obsiye. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada Cibaado Cabdi Obsiye oo Hargeysa joogta. Waxaa kaloo salaamaya xaasaskayga ayaan salaamaya, carruurtayda ayaan salaamaya. Insha Allah muslimiinta iyo Soomaalida oo dhan baan salaamaya. Baraka Allahu fiik.
Waan Cabdi Xasan Saag ninkaasoo hee adaa hadlaya. Cabdi aw maxaad hadli weyday?
Hambalyada ciidda ayaad u diraysaan adiga iyo Cabdiba, Cabdiyare.
Cabdiraxmaan Cabdillah, ciidda waxaan u diraa dadka Somaliland dhammaan, meel alle meel ay joogeen, dadka muslimiinta, koonfur iyo waqooyiba. Waxaan Ilaahay ugu rajeynayaa caafimaad qab iyo barwaaqo iyo acmaasha xagga diinta. Ilahay waxaan ka weydiiyey diinteena inuu dadku caafimaad ku wada in dadku he. Waan Cabdi xaggan soo.
Magacaagu saddexanina?
Axmed Ismaaciil Aadan.
Axmed Ismaaciil Aadan oo ku magac dheer Dhakaar.
Dhakaar. Waxaan salaamayaa caruurtayda, Raxmo Baashe, Suleeqa Baashe, walaalahay dhammaan intii muuqeyga muuqaalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga ugu horreyn.
Magacaygu waa Mustafa Ismaaciil Axmed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Khaasatan waxaan salaamayaa waalidkay, hooyaday, aabbahay, walaalahay iyo xaaskayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbashii barwaaqaa inuu gaarsiiyo. Waxaan kaloo salaamayaa si khaas ah tiftiraha Xamaas News. Waxaan leeyahay aad baan kuu salaamaya, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Sawir ku qaato.
Ciid mubaarak, Cabdirasaaq.
Magacaa marka hore ilka.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxiim. Waxaan deganahay magaalada Oslo. Waxaan salaamaya asxaabteeda halkan agteeda fadhida. Adiguna ku salaamaya.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Yacquub. Ciid mubaarak dhammaan dadka reer Oslo iyo dhammaan dadweynaha muslimka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Somalilandba. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, salaamu calaykum.
Ciid.
Miyaan
Cali Diiriye.
Cali Diiriye Jaamac. Waxa aan halkan maalintan qaaliga ah ee ciidda ka hambalyeynaya oo hambalyo bogaadin baan ugu diraya dhammaan dadka muslimiinta ah. Intaa kadib waxaan kaloo hambalyo u dirayaa waalidkay, hooyadii Xaliima Xaaji Cabdi, Hargeysa joogta, ee Hargeysa joogtay marka, aabbahay Diiriye Jaamac Diiriye Center, walaaladay, dhammaan intii i garanaysa ee waddankii joogta. Waxaan u dirayaa hambalyo sanadka cusub, waxaa leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan uga dirayaa carruurtayda, xaaskayga, dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Saaxiibka Cabdirasaaq, ciid wanaagsan baan isagana leeyahay.
Magacaaga oo saddexan iyo hambalyada ciidda iyo ciddaad u dirayso, Cabdirashiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirasaaqow, magacaygu waa Cabdirashiid Nuur Cusmaan Xamdi Sharaar. Maanta waxaa farxad noo ah inaynu bishii Ramadaan soo gudanay, maantana ay tahay ciid al fidri. Dhammaan ummadda Soomaaliya iyo dhammaan muslimiintaba leeyahay hambalyo fadliga farxadda bisha Ramadaan ee noo dhammaatay iyo ciidda. Waxaanan dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uga baryayaa dhibaatada iyo dagaalada inuu ka dulqaado meel kastoo ay joogaanba iyo dhammaan inta muslimiintaaba. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid Mubaarak. Yaad salaamaysaa oo aad halkan ka salaamaysaa familigii iyo?
Waxaan halkan ka salaami lahaa familiga, way badan yihiin, ma soo koobi kara. Dhammaan family reer Casharaar, family good iyo dhammaan familigayga oo meel kastaba joogaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaanba. Qof qof uma soo qaadi karo.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Iyo adigoo Cabdirasaaq afadal saaxiibkay aad ku salaamayo.
Waad mahadsantay.